Waaryaah niqayile hagaagi.
Baalkan waa horta waa shay laynagu soo habaaray oo Itoobiya ay inoo soo dirtay.
Qaadkana waxaan bartay 1991-dii.
Madaxaygu caddeeyey iminka haddii iminka tiradayda aan kuu sheego da'da aan jiray.
Oo dhibaato maanta aan jaadka kaga cawdo maan arag.
Ma cuna anigu iskumanadi ya ka cunayanoo la yaaba oo dhirta shida oo beeraha yacniga aan ka shaqaysan oo salaada ku soo kal lahaa magaalada saqda dhexena ka caraaba.
Waxaan leenahay qaadka hore iyo qaadka dambe way nagu yar yihiin, qaadkuna wanaagsan yihi, si wacan baa looga isticmaalaa meesha. Qaadkaan ugu yarayn noo soo kordhi labada jeerba qaad.
Waxaa laga yaabaa 20-ka qof in laba u kacdo salaadaba.
Halaynaga joojiyaan ku tan laa haddii la qaadanayo dee.
Ka waran adigu shakhsiyan ma iska dayn karaysaa?
Waaryaah niqayile hagaagi.
Markaad aragto ee saa loogu qayilayaa waa kabadhkii koowaad ee kalasharka.
Waaryaanhen maanta maxaa u malaynaysaa?
Waarniyo maanta waa maalintii maalmaha weyn.
Ya.
Waa maalintii maalmaha weyn.
Mar haddaynu qaadkii hayno oo shaahina inoo soo socdo oo qaadkiina ina hor yaallo, xildiidina dhinacaa kaga xidhantay.
oynu qayilayno Alxamdulilah.
Dee wax alla wax inaga maqan ma jiraan.
Dee waxba bay nagama maqneen.
Haa.
Ya. Wax allaala wax naga maqaniba ma jiraan. Ha.
Hadhowna waxaynu soo shidaynaa dhuxusho, qaadka lacagtiisa iskaga bixinayna.
Beenkeeda leeyahay qaadku goor hore u yimaadaa subaxii, gelika dambena uu noo yimaadaa. Dadka inta qaysha waxay u badan yihiin dhallinyarada iyo dadka dhexe. Haddii la beenkeeda leeyahay dee qaadkana si wacan baa lanooga iibsadaa, si fiican baa lanooga iibsadaa.
Aniga oo ah Axmed Ismaaciil Maxamed Warsame oo ah deegaanka Kalasharka ah kuna barbaaray baa halkan Kalashar iyo nawaaxidiisa beeraha inta u dhow. Waxaan ahay marka hore dad beeraleyd oo beeraha fala oo ku barbaaray beeraha iyo diinta islaamka, una gudbay xoolo dhaqasho, geel iyo aali labadaba. Da'dayda oo maanta 31 jirintaa waxaan ka shaqaynayay beeraha iyo xoolaha. Qaadkana waxaan bartay 1991-dii, xilliyadii dalka dub noogu soo noqday ee laga nabday dagaalkii Siyaad Barre. Intaa waan qayilayey. Qaadka waanu qaadanaa subaxdii bariisada hore adigoo had jeer noo soo kal lahaa. Waxaanu la qabanaa guryaha iyo beeraha, falaastayadaanu dhaansanaa ama xoolaha aan raacno oo aan ku foofno ama beerahaan geeda ka guranno ama sarac aanu banaysanno oo ku gurro ama midhaaba guree ayaanu ka shaqaynaa. Intaa wax noo kordha oo aniga xaggayga yacnigii Axmed Ismaaciil ahaan ku kordhay oo dad iyo dunyo kor igu kacay mooye, wax dhaqaala oo hoos iiga dhacay oo dhibaato maanta aan jaadka kaga cawdo maan arag. Xilliyo ayaan waxaan ku shaqeeyaa 24-ka saacadood, 12-ka habeenkii iyo 12-ka maalinimoba oo aan ku qabtaa weliba sida sheeqooyinka beeraha, xilliyada geedaha la gurayo oo kale ee geedu socdaan, arafooyinkii oo kale, xilliyada haddii laba xugmaayo xoolaha la aroorinaya, jiilaaladii iyo meelaha fogfog loo aroorinayo.
Waxaan leenahay qaadka hore iyo qaadka dambe way nagu yar yihiin, qaadkuna wanaagsan yihi, si wacan baa looga isticmaalaa meesha. Qaadkaan ugu yarayn noo soo kordhi labada jeerba qaadka.
Waxaa la yidhaha aniga Ibraahim Cismaan, dadkii hore dee dad xoolo dhaqataa bay ahaayeen oo dhulka ilaashado oo beerahooda saani uga shaqeeya oo maxay ahayd dee tabcada bay ahaayeen, danahooda u tabcada. Dadkan iminkana waxa weeyaan dad maxay ahayd dhuxul iyo maxay ahayd iyo danseeg midhan oo ku shaqaysto oo qaad uun siday u raadin lahaayeen doona oo dhirta shida oo beeraha yacniga aan ka shaqaysan oo salaada ku soo kal lahaa magaalada oo waxaasuun ku mashquula, saqda dhexena ka caraaba. Marka waxa weeyaan iyagoo aan waxba qabsan. Waxaana waxa weeyaan waxa ugu wacan waa qaadka.
Deegaanka tuulada Kalashar, magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Xirsi Jaamac. Bahalkan qaadka la yidhaahda iminkaan gacanta ku hayo, wixii uu dhib leeyey iyo wixii uu de waxtarmaba lahaa waa wada dhibe.
Bahalkan waa horta waa shay laynagu soo habaaray oo Itoobiya ay inoo soo dirtay oo alhaame ah. Bahalkaasi mar hadduu sidaa yahay, anigu waxaan ku talin lahaa in la iska daayo oo wax kale lagu beddesho. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah ilkahayga waad aragtaa, anigu kuma waanay. Waxa weeyaan ilkahayga siduu ka dhigay waad aragtaa, madaxayga buu caddeeyey. Iminka haddii iminka tiradayda aan kuu sheego, da'da aan jiray ma aha wax badan, asagaa na taqadimiyey oo waxa weeyaan qofkii asagoo wax yar jiray ayaa shaqadiisii wuxuu ay noqonaysaa nin jiray 100 sano jiray buu hinleeg buu shaqadiisi ay noqonaysaa oo shaqadiiba labalaab bay ugu dhacaysaa. Dee sidaa laajigeed baa keenaysa inuu waxa weeyaan waxyeelo yahay. Dee matalan waxaan markan ka soo qaato xagga dumarka oo kale, war ninku gabadhiisa xitaa uma raaxayn karaba. Waxa weeye waa dee alhaamadooyinka iyo dhibta uu leeyahay bay ka mid tahay. Dadkii xoogga ahaa ee dhallinyarada ahaa wuxuu u saameynayaa carruur ciyaalka yaryar judhiiba cimri deg deg buu ku ridaya. Aad buu u qarriban yahay, mana wacna, wax la ammaanana ma aha. Waa alhaamo laynagu soo waa kaas baalku iska daba imanaya, waa kaas baalku iska daba imanaya.
Ayade.
Waaryaa baalku iska daba maxaan ku sheegnay ilaa xabaasuud iyo jikin baalka baa laga xidhay.
Weligii ma yaraado. Dee weligii ma wax allaala wax inaga maqaniba ma jiraan. Ha.
Hadhowna waxaynu soo shidaynaa dhuxusho, qaadka lacagtiisa iskaga bixinayna.
Ya.
Hadhow baynu soo shidaynaa.
Geedkii.
Waxaa halkaa dhuxulta shuqaata halkaa taala, islaantaa yar baynu lacagta ka soo amaahanayna. Waxaynu odhanaynaa iminkaanu lacag dhuxushii soo shidaynaa baynu odhanaynaa, islaantaa yar baynu lacagta ka soo qaadanaa. Waa meesha uu ugu daran yahayba iminka meeshaas. Dhibaatada ugu weyn geedkii waxaa loo soo gubayaa hin yaroo qaada. Intaasaa dabadeetana ninkaas intuu geedkaa soo gubo ayuu xusiisanayaa dee caleentaa, asagoo aan qadayn buu qayilaya, ayuu qayilaya, asagoo aan qadaynin ayuu qayilaya oo qaadkii bilaabaya. Marka waxa weeyaan bahalkaasi waa dhibaato alhaamo weeyaan laynoo soo diray oo itixaana oo aafo ah. Cid inaga qabanaysana dee garaba mayno, dowladdeena inaga qaban mayso.
Anigu waxaan leeyahay dadku ha u soo noqdo dhaqankiisii hore iyo caadadii iyo wuxuu ku shaqaysan jiray ayaa fiican yaa inuu ku soo noqdo. Anigu saasaan odhan lahaa. Qaadkana ay joojiyaan, kaasoo khasaaraha inagu hayo, wuxuu inagu hayaa khasaare fara badanoo ballaadhan ayuu inagu hayaa oo dhaqaalaheena oo dhan uu baabi'iyey. Marka waxaa ka mid ah ninku shilinku soo helaba isagu kula dhaqaaqaya. Shilinka markuu waayana dayn iyo cafaareed iyo ataxaan buu gelayaa, dabeedna wuxuu ku noqonayaa gurigii intii yarayd ee xoolahayd u joogtay wuu soo xaraashay. Marka waxa weeyaan anigu waxaan odhan lahaa bahalkaa nin waliba ha ka taxadiro, ha iska daayo.
Anigu waxaan ku talin lahaa gebigiisaba halaynaga daayo, halaynaga joojiyaan ku talin lahaa haddii la qaadanayo dee.
Ka waran adigu shakhsiyan ma iska dayn karaysaa, ma joojin karaysaa? Suu kula fogaado.
Waar anigu waxba la iska dayn kari maayo, waa iska wadaya horta inta da arkayo, intan arkayo anigu waa iska wadaya, anigu intan arkayo waa iska wadaya.
Ma cuna anigu, iskumana dayn yaa ka cunayanoo la yaaba. Dadka waxa weeyaan salaadda uu ka habsaamayaa, waqtigii isagoo dhaafay buu ogaanayaa, ama gabalkaaba u dhacaya siduu u daaliigaya. Waxa salaadba dheg u dhigi maayo. Waxaa laga yaabaa 20-ka qof in laba u kacdo salaadda, 18-ka kalena ay iska fadhiyaan oo waxaasun daaqaan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.